Wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeennan waxaad ku dhagaysan doontaan Turkiga oo dhisay markabkii ugu weynaa ee dagaalka, horena waddan kale oo dunida uusan u haysan, iyo qalab hor leh oo dagaalka ah oo uu dahrogay dalka Turkigu, iyo Masar iyo Soomaaliya oo xidhiidhkoodu aad u xoogaysanayo, islamarkaasina noqonaya lamaane muhiim ah, iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Aan ku bilownay, iyadoo ay dalka Soomaaliya iyo dalka Masar dhowaanahan ay samaynayaan iskaashi diblomaasiyadeed oo muhiim ah, Maxamed Cabdulrisaaq Maxamuud, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka, iyo Xasan Macalim Khaliif, wasiiru dowlaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka, waxay uga tacsiyeeyeen oo ay tacsi tiraanyale ka direen dowladda Masar dhibanayaashii shilka ee ka dhashay dhacda laba tareen gobolka Sohag, kaas oo sababay dhimashada 32 qof iyo dhaawaca 66 kale. Hadal wadajira oo ay u gudbiyeen iyagoo ku sugan Qaahira, waxay caddeeyeen mas-uuliyiinta Soomaalida midnimada Soomaaliya iyo shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee walaalaha Masar dhibaatadan xanuunka badan iyo tacsida ay la qaybsanayaan qoysaska waxyeelada ka soo gaadhay, oo ay rajeynayaan kasoo kabasho deg dega kuwa dhaawacmay. Dhinaciisa, danjira Ilyaas Sheekh Cumar, danjiraha Soomaaliya ee Masar iyo wakiilka joogtada ah ee Jaamacadda Carabta, ayaa isagana isagoo ku hadlayay magaca madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo shacabka Soomaaliyeed, wuxuu muujiyey tacsida tiiraanyada leh ee uu gudbinayo madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi, madaxweynaha Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Carbeed ee Masar dhibanayaasha dhacdada. Safiirka Soomaaliya wuxuu xaqiijiyey tacsida tiiraanyada leh ee ay la wadaagayaan reer Masar iyo ehelada dadka wax ku noqday, isagoo Alle ka baryey in uu ku manaysto dhibanayaasha, kuwa geeriyooday naxariista Eebe, kuwa dhaawacaana ay Soomaaliya u rajaynayso kasoo kabasho deg dega, iyo in dalka Soomaaliya ay aada uga xun tahay masiibadani oo ay la wadaagayso shacabka dalka Masar. Warbixinada kalena, markabka dagaalka Turkiga ee cusub ee loo yaqaano TSG Anadolu, oo lagu naanayso Amphibious Attack ee Turkiga, ayaa ah markab bedeli doona muuqaalka badda, sida uu Arbacadii sheegay guddoomiyaha madaxweynaha ee warshadaha difaaca Turkiga. Demira ayaa sidoo kale sheegay in markabku uu qaadi doono diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay la socdaan diyaaradaha qumaadka u kaca ee helikobtarada. Diyaaradaha helikobtarada dagaalka ayaa loo adeegsan doonaa markabka howlgallada kala duwan, sida uu qabo Demira, waana in loo ogolaado qaadista iyo degitaanka nidaamyada aan cidi wadin markabkani. Hadalka madaxa warshadaha ee dalka Turkiga wuxuu yimi intii lagu guda jiray munaasabad warshad cusub oo difaaca ah oo ay daah rogtay dalka Turkiga Arbacadii. Marka laga hadlayo markabka TSG Anadolu ee lagu darayo liiska ciidamo badda ee Turkiga, madaxa SSB wuxuu xusay in markabkani uu gaadhi doono ciidamada dalka Turkiga sanadka 2022-ka. Isagoo ka jawaabaya su-aalo suxufiyiintu weydiiyeen, Dhimira waxa uu sheegay in markabka TSG Anadolu noqonayo kii ugu horreeyey oo noociisa ah dunidoo dhan, markab oggolaanaya soo degitaanka iyo kicitaanka diyaaradaha dagaalka ee aan cidi wadin. Turkiga ayaa horumarinaysa farsamada dagaalka ee diyaaradaha aysan cidi wadin, qaab dunidoo dhan ay ugu dagaalami doonto dunida mustaqbalka. Balse hadda markabkani wuxuu kaga duwan yahay inuu noqonayo mid diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo helikobtarada qaadi doona, waxayna ka duulayaan diyaaradaha dushiisa kuna soo degayaan iyada oo aan cidi wadin, halka awal hore diyaaradaha duuliyaasha leh ee dagaalka adduunka horey ay u qaadi jireen maraakiibta dagaalku. Wuxuuna yeelan doonaa qaab isku xidhaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo markabkani. Madaxa warshadaha ee Turkiga ayaa sidoo kale sheegay in iyada oo la waafajinayo bartilmaameedka dalka ee horey uu shaaciyey madaxweynaha Turkiga Erdogan, ujeedkuna ahaa in la soo saaro nooc kale oo xambaara diyaaradaha xiga ee duuliyaha leh. Bilowgii bishii Maarso, Dhimira wuxuu sheegay in qaar ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ee Bayraktar TB2 la geyn doono markabkani, isagoo sheegay madaxa warshadaha ee Turkiga inay jiraan fursado la xidhiidha soo degidda iyo.
Ka duulista ee markabka TSG Anadolu oo oggolaanaya, iyadoo si gaara loogu talagalay diyaaradaha aan duuliya lahayn ee Bayraktar TB2 iyo aalado kale. Madaxa warshadaha Turkigu wuxuu intaa ku daray in Turkigu hadda uu dhisayo diyaaradda hubaysan ee droniska oo ah Bayraktar TB3, oo hadda ay socoto dhismaheeda shirkadda Baykar, oo ah nooc ka mid ah Bayraktar TB2 oo la casriyeeyey. Waxaana la qorsheynayaa in markabkani uu mustaqbalka noqon doono kuwa diyaaradahaasi siin doona awood dheeri ah. Wakhti xaadirkana waxaa jira macluumaad rasmi ah oo kooban oo ku saabsan nashqadaynta ama awoodda diyaaradda Bayraktar TB3, halka ilaha qaar ay soo jeediyeen in ay muujinayaan in ay leedahay dulqaad dheeri ah iyo awood aad uga sarraysa diyaaradda hore ee Bayraktar TB2 iyo diyaaradaha kale ee Akinci. Sida lagu sheegay bayaanka saraakiisha shirkadda difaaca ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ee Baykar, tiknolojiyada Selçuk Bayraktar ee diyaaradaha dagaalku ay ku jiraan Akinci iyo Bayraktar TB3 waxay ku shaqayn doonaan matooro gudaha ah oo ay soo saartay shirkadda Turkiga ee TAI, oo halbowlo u ah dhismaha shirkadaha aan duuliyaha lahayn iyo qalabka difaaca ee Turkiga ee hawada. Dhanka kale, dagaalka elektarooniga iyo raadarada ayaa la xaqiijiyey inay yeelan doonaan raadarada firfircoon ee elektarooniga oo loo yaqaano AESA, waxaana soo saartay shirkadda horumarinta warshadaha ee Aselsan, oo noqon doona raadaar awood leh oo u dhigma sida raadaarka diyaaradaha F-16 Viper. Waxaan diyaarinaynaa raadaarkeenna si aan ula jaan qaadno awoodo badan sida hawada, taageerada elektarooniga, weerarka iyo awoodaha bartilmaameedyada, oo leh awood raadaar ugu yaraantii inay u dhiganto raadaarka diyaaradaha F-16 Viper. Raadaarka AESA ee Turkiga ee cusub waxaa la qorsheeyey horay in lagu isticmaalo bilowga diyaaradaha casriga ah ee dib u habeynta Turkiga ee diyaaradda F-16 Block 30, halka la filayo in loo adeegsado sidoo kale diyaaradaha aan cidi wadin ee Akinci iyo Bayraktar TB3. Intaa waxaa dheer, madaxtooyada warshadaha difaaca ee Turkiga ee SSP waxay sheegtay inay bilowday mashruuca Drone of Jammer, oo ah qalabka loogu talagalay in shucaaca uu ku furo goobaha dagaalada si uu uga hortago una marin habaabiyo diyaaradaha dagaalka, kaas oo qaabeyn doona diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo leh awood dagaal oo elektarooni ah. Turkiga ayaa sheegtay in qalabka jammerka cusub ee remote jammer loo bilaabay si loogu qalabeeyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. SSP waxaa sidoo kale uu sheegay inay horumarinayaan mashruuca taageerada elektarooniga oo loo yaqaano Hava Sowj, kaas oo awood u yeelan doona inuu ogaado, aqoonsado oo helo nidaamyada isgaadhsiinta cadowga iyo sidoo kale raadarada iyo difaaca hawada, isagoo bixinaya digniinta hore iyo sidoo kale sida wereerinta, khiyaamaynta iyo indhasarcaadinta nidaamyada si looga hortago in loo adeegsado waxyaabo kasta oo ka soo horjeeda dagaalka Turkiga, gaar ahaan howlgallada socda. Nidaamkani Hava Sowj ayay Turkigu sheegtay in isla si la mid ah ay ku biiri doono ciidamada qalabka side ee Turkiga dhammaadka 2022-ka. Intaa waxaa dheer, Dhimira wuxuu yidhi ugu dambeyntii cunaqabataynta uu wajahayo Turkigu in mashruucyadani ay ka caawin doonaan in uu gees isaga leexiyo. Turkiga ayaa lagu calaamadiyey dalka ugu horeeya ee isticmaalka droniska iyo soo saarista droniska hubaysan. Inkasta oo dalal badan oo dunida ay leeyihiin dagaalka diyaaradaha aan cidi wadin, haddana Turkigu wuxuu isku dayayaa inuu horumariyo diyaaradahani, islamarkaana uu wax ka bedelo qaabka dunidu ay u isticmaasho diyaaradahani oo inta badan kormeer ahaan iyo bartilmaameedyo kooban loogu talagalay in ay fuliyaan. Laakiin Turkiga ayaa diyaaradihiisa droniska ah wuxuu u isticmaalaa weerarada aadka u dhaadheer iyo sidoo kale xeeladaynta dagaalada noocyada kala duwan ee loogu talagalay diyaaradaha waaweyn ee dagaalka, kuwaas oo hadda uu doonayo in maraakiibtani ay ka caawiyaan in diyaaradaha droniska ah ay gaadhaan meelo kala duwan, gaar ahaan in ay ka qayb galaan difaaca dhanka badda oo ay muhiim u tahay Turkigu oo dagaal weyn ku jirta dhinaca badaha.
Gaar ahaan badda Iijaan iyo muranka kala dhexeeya Midowga Yurub iyo Gareega oo Turkiga ah khilaafaadka ugu waaweyn ee diiradda ay saarto inta badani sidii ay uga hortegi lahayd danaheeda difaaca ee badda Mediterraneanka.